Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, habeen wacan oo wanaagsan. Ummada farxad ku ciida meel kastaa joogtaan. Dhammaan dadkayga qiimaha badan, habeenka idiin wacnaada, soo dhawaada. Farxad ha lagu ciido. Waa maalin farxad, waa maalin qiimo leh, waa maalin inagu weyn Soomaaliyeed. Meel kastaa joogtaana soo dhawaada. Ciido dabaaldega, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed kastaa joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Happy ciid, farxad ku ciida dhammaan shacabkayga qiimaha badan. Calayhi salaatu wasalaam. Ciid wanaagsan. Aamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan, happy ciid, farxad noogu ciida dhammaantiin walaalaha qiimaha badan. Ummadda Soomaaliyeed, shahri of Ramadaan Ilaahay nabad buu noogu dhameeyey. Ciidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd baan soo galnay. Farxad ku ciida dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta joogtaan, habeenka ha idiin wacnaado. Maasha Allah, markastaana ha ilaabina qarannimada dalka iyo dadka, waa in la difaacaa Soomaali meeshay joogto oo dhan, waayo adduunyadu haddaan nabad la helin, dee qarannimadu iyo midnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimaduba waxay yacni hagaysaa in uu wadanka dadku uu helo dee dal iyo dad iyo qarannimo loo dhan yahay. Marka maanta nabadda iyo dowladnimada aynu haysano, waxa Ilaahay calaykum waraxma, ciid wanaagsan dhammaantiin walaalaha qiimaha badan. Waxa Ilaahay inoogu hagay dowlad wanaag, dal wanaagsan, shacab wanaagsan, ummad wanaagsan. Happy ciid dhammaan, ciid wanaagsan walaalaha qiimaha badan meel kasta joogtaan. Qof walba oo Soomaali qiimihiisa wuxuu ku leeyahay inuu dowladiisa iyo dalkiisa iyo qarannimadiisa iyo wax walba wanaagsan oo dalkaagu wanaagsan inaad ka shaqaysad. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu ku jirnaa 221 about last 30 years over. Waxaan ku jirnay burbur iyo dagaal, waxaan ku jirnay hasaag, waxaan ku jirnay dee waad ogtihiin dalkii dadku markuu burbur soo maro uu dowladnimo habeenba wax la qabanayo, habeenba wax waa lasoo soconaya, dee qarannimadu way soconaysaa. Laakiin waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali oo muwaadin Soomaaliyeed ah inay ka go'naato qarannimada adaa iskale, ee dee cid si gaar u leh ma jirto, adaa iskale, anaa iskale, waynu wada leenahay. In qof kasta uu Soomaali isxisaabiyo uu ka shaqeeyo wanaaga dalka iyo dadka iyo horumarka iyo ayaha, taas baan guul ku gaari karnaa. Wadanka adaa madax ka noqon kara, anaa ka noqon karo, wiilkaa dhashaa ka noqon karo. Qof kastuu Ilaahay sameeyo oo magac Soomaali wata ayaa qarnimada iskale, cid si gaar u leh ma jirto. Laakiin dalkii iyo dadkii, walaalaha waa idin salaama dhammaantiin. Dadkii iyo dalkii oo dhan waxaa loo baahan yahay inaan meel gaar aanu isku kontroolin. Horta caasimadeena last 30 years dhiiga ku daadanaya, burbur iyo dhibaataan ku jirnay, annaga isku hehaysana oo marba dhinac baa loo waday, marba cid gaar baa maaragtay haysato oo inta. Laakiin waxaaba kasii hadda qurux badan in qof kasta uu codeeyo oo aynu gaarno inaan caasimada ka wareegsano oo la dhaho Xamar waa la xumeeyey, dhiig badanaa ku daat, dad badanaa ku la-da, dad baa ku aasan, in weliba yar way degi la'dahay walaalayaalow, in qarax baa jiro, including dad waxaa jiro dhibaayo oo jabhad jabhad isku soo bixiyey oo ummadii Soomaali satalkii u diidan ama wanaagii. Dad waxaa jiro ku busy ah kursi oo raba bas dadka shacabka attention ku luminayo. Kursiga annaga noola diidan yahay, kursigaas aniga layma ogolo, kursigaas aniga waa hayn jiray, thank you ma lay dhahaayo, wixii aan soo qabtaa la daboolaa. Mid wuu cusub yahay, wuxuu u socdaa dana gaaruu wataa, mid wuxuu rabaa inuu yani wax aan jiro uu matalo. Qof daarabtii ani ma arko in runtii qof maanta idhahayso war Soomaaliyay wixii inaga maqan sidee u helnaa, sideen usoo ceshanaa, war sidee qarannimada dhantaalo loo dhamaystiraa, war sidee aan isku duubni u sameynaa aynu heer u gaarna ilaa berri madaxweynaha waqtigiisa markuu dhammaado adaa iskale, adiga laftigaa qaylinaya. Haddaa istoosasid oo aad iska dhigta nin hantidii dalkii dadkii ilaalinaya doonayo, beri kursiga adaa ku fadhiisanaya. You need wanaag in lagaa arko ama wax cad oo clear ah oo shacabkii iyo dadkii ay kugu aaminaan.
Taas baa la doonaya, laakiin ma doonayni innaga in dadkii hub lasoo gurto. Soomaalidii, dadkii qiimaha badna ee shacabkeenii satalka ahaa ee nabadqabay oo shaqaysanayay oo ku noolaa caasimadda in dhib loo keeno, taa anaga waa diidna. That's why dadkii waxay ku wada dhalatay inaan caasimadda u vote gareyni in la wareejiyo oo gobolada Soomaaliya meel kamid a la geeyo oo dadki wada agree gareeyaan, meel ummadda wada leedahay. Dad number yar baa waxay ku qaraabanayaan annagaa iskale Xamar. Waa number yar, dadka heybta u dhashay qaarkood ma aha, waa 2%, 3%, 5%, ama dad iyaga laftigood aan ahayn qabiilada oo ku dhex jiro oo dhahay qabiilkaasaan nahay, laakiin ma aha. Dadkaas baa waxaa lagu soo oorkiciyey in la dhaho in Xamar la dhaho heeb gaara iskale, in dadka uqdad la kala geliyo, in ummadii, ma garanaysaayo, fawdo iyo dagaal iyo waxaan meesha oo lagu lumiyo, attentionkaa lagaa luminaya. Soomaalida waxa la rabaa, mogtahay, in caqli yeesho oo smart la noqdo, meesha u socna ogaano. This time baa waxaa busy noogala dhigaya annaga intii iskale ma aha, because waxaa looga dan leeyahay something, dan baa jirto la doonayo lagu kala jabiyo shacabka qiimaha badan, in qulubtooda lagu madoobeeyo, in busy intaan hantida qaran ka fikiray waxa inaga maqan in busy looga dhigo wax zero aan annaga heerna gaarisiinaynin, wax yaroo gaaban, wax hamnigeena ka weyn in dadku lagu mashquuliyo. Waa dagaalameena, kursiga anaa iskale, hebel madax buu noqonaa, madaxtinimada hal cod ma la rabo, waxaa loo vote garaynaya doorasho qaloocan. Waa musalsal ka socdo Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo shaksiyadii iyo de inaga dadnimadayna wixii aynu lahayn lagu baabi'inayo, wax kale ma aha. Hooyo qaylinaysa arkaysa oo laga dhaadhiciyo, wow, annaga nala caburinayaa, dalka lama rabo doorasho inay ka dhacdo. Waa shidhono, wixii baa lagu soo sheegay, wixii lasoo istaagtay, gabar baa lagu soo sheegay, wiila lagu soo sheegay. Marka lama doonayo. Waxa raba qof walba oo muwaadin Soomaali ah oo naf leh, you don't need qof inuu wax kuu sheego. You know qarnimadaada wax kaa maqan, waa og tahay dhibaatada ku haysato, waa og tahay baddaadii maxkamad in la geeyay, waa og tahay baddaadii in la iibsaday, waa og tahay dadkaaga in la tahriibiyey, qaarkood badan lagu shubay. Yaa keenay? Inaga dhexdeenna cid noo keenta ma jirto, inagaa isbaabi'inay. Innaga dhalinyaro waxaa jirta hadda dalkii dadka qarxinayso, macdanta cidlaa lagu gurtaa, badihii kalluunka, wixii oo dhan waa laisku soo duuduubay. Maanta 12-ka ugu dambeysa waxaan usoo istaagnay dowladnimo inaan u istaagno, wax qabsano, soo maaha? Dhammaanteen oo meel wada istaagno. Marka maxaa keenay in maanta markii maxkamadii dacwo la dhigay, markii aan looyaro fiican qabsanay, markaan lacagaheena baxsanay, markaan ciidankeena dhisanay bad iyo berriba, markaan annaga u istaagno in qarnimadeena isamata bixino, in toosh lagugu shito oo la yiraahdo oo waxaa loo socdaa dib u dhaca qarannimadii baa la burburinayaa oo shacabka attention qaldan loogu faraya? Because why? Dee waxaa la arka dowladnimo qurux badan, waxaa la arka waxqabad, waxaa la arka horumar, waxaa la arka dowlad u doodaysa shacabkeeda, dadkeeda keensanayso, dowlad u halgamaysa Soomaalinimada, dowlad diyaaru inay dalka iyo dadka wax ku kordhiso, shacab qiimo badan, ummad isku duuban waa la rabaa. Marka tashwiish lagu furo, la kala qaybiyo. Bal hadda arag wadadii Shabeellada Dhex, Jowhar ilaa iyo TF goy dhismaa ku socotay. Hadda markay yimaadeen dhalinyarada ciidanka lasoo hubeeyey oo laga soo dhex bixiyey, ay nimankaa soo waaleen, wixii dhan way istaageen, because xoogaa wadankii yara fawda timi, soo maaha? In ciidankaas xabadeeyaan, in meeshii buuq ka furmo, in dadka hawsha qabanaya dhibaato gaarto, in shacabka maatada degan dhib gaaro, wixii oo dhan sasbadnaa laga dhigay. After hadda markii ciidamada la kala gurtay ayaa hawshii socotaa. Marka sow dibi u dhac soo maaha iyo aqli xumo inaga dhexdeena na haysato in maanta wadooyinkii la dhisay suspend la geliyo? Because why? Jabhada soo gashay Muqdisho, because capitalka dhibaato loo keenay, because iyagii waa Soomaali, kuwa ilaalinaya waa Soomaali, kuwa noo yimid wax na caawinayana waa wadamo inagana garab taagan oo jecel dalkeena dadkeena inuu dhismo. Turkiga kamid a, wadamada kale kamid a oo inaga inoo dhisaya. Marka I don't know why inaga dhexdeenii midka qoriga sito, midka wax dhisayo, midka ilaalinayo, midka dowladnimada hayo, kan wanaaga doonayo, kan shaqaalaha ah, inagoo dhan waa inaan hal meel noqonaa. Laakiin midka qoriga sito u taagan ee ninka lasoo diray, ani maba aaminsana somehow qof dhalinyara dalkiisa le or hub qaado. War miyay aqligeyna halkuu jiraa? War qarankan dhismay oo Ilaahay ina siiyo quruxda badan oo aad og tahay laftigaa dhibkii iyo rafaadka ama hooyadaa ku qaxday ee qax lagugu dhalay oo aad ku dhibaatootay, qarannimadaada usoo qado usoo quuday, in maanta qori lagugu dhiibo oo lagu dhaho orod waxaa gashaa Villa Soomaaliya ama dadka qaxi ama orod waxbaa dumina ku dhaho meelaha istaag, iyo kuwa journalistayaasha isu sheega ah oo iyagana xataa dadkii qaxa ay camera saan uga dawato. Waxaan arki jir wax la kala qariyo oo la dhaho war come on, waxyaabahan waa ujeedaa in barnaamij waayo dalkaaga lagu duminayo, xataa waxaas ha duumin. Aniga maanta qof social media fadhiyaan dhahay ama Facebook ama YouTube, waxyaabaha qaarkood ma soo geliyo because dignitygaaga iyo soomaalinimadaada, sharaftaada, qiimahaaga maba ahaba, waan tuuraa. Maxay tahay waxaan ka raadinaya marka maanta inaan meel hoose kasoo sawira? Kan qoriga qaatay iyo kan sawiraya iyo kan duminaya iyo kan soo diray waa isku mid, waa hal.
Waxay kuu tirsan yihiin malaha. Waxaa ka qiimo badan midka qaranka u halgamaya, midka qaranka u shaqeynaya, ka wax qabanaya, ka wanaaga wado, iyo shacabka maatada quruxda badan oo jecel nabadda. Shacabka Soomaali nabad bay jecel yihiin. Subaxii aroortii shaqa loo wada dheelmadaa, mid meel la taaga ma arkaysa. Laakiin kuwa lacag waxay usoo qaataan in qaranka la dumiyo, maxay ahayd, guryo la dejiyo, in raggana fridge qabow iyo guryahooda saa u fadhiyaan, kuwaana qor baa loo dhiibaa, qorax baa la istaajinayaa, cajaradaa lagu soo shubay oo la dhaho waxbaan duminaynaa, waxbaan duminayna, waxbaan samaynayna, waxbaan dilaynaa, bas recording. Haddii aan lagu soo shubay cajalada, dad guri degan oo family ah inay u tagaan shan xabo mayse ku dhufteen dhalinyaro guryahooda joogto. Hal hadal buu dhihi karaa: "Niyo gurigan baan rabaa inaan wax ka tirsado." Hadduu ku diiday, xabad ha ku dhufanin. Waa walaalka. Intee u socotaa? Dagaala u socotaa, dhiig baa galaysa, dhiig baa haddana sii gashay. Marka dadka noocaas oo dhibaatadii ayaan dhaweyd sameeyey, ma jeclaan lahayn aniga in la taageero ama la garab istaago. Waxaan jeclaan lahayn in la wacyigeliyo laftigood, madaxdaas laftigood oo hubka soo gurtay, oo guryaha kusoo gurtay, oo hubka aastay. Waa hubkii 1991 ka la aasoo dhan ayaalo oo both sideka, labada dhinacba waa la wada aastay, oo qof walaalkiis cadow ka dhiganayo, shacabkiisii usoo qaadanayo, ku weerarayo caasimada quruxda badneed, dadka xoolahooda ku dhisteen, businessyo, shaqaale iyo wax xagga ka qaxay iyo dad guryahooda ilaa hadda aan arkinba u taagan oo uga tagay oo ku maalgeliyay dad maanta inuu imaanaya hub ku tirinaya. Wax aad looga xumaado, looga calool xumaado waayo. Oo beri wuxuu leeyahay: "Aniga dan baan ka doonay inaan dagaalka rido, aniga waxmaan rabaa dowladnimo." Waxay sig magaca markay wadada maraya magacay la baxay maxay tahay? Waxaas xasiloonida miya, something like that. Waa wax iska aas aasiyo salaf, iska dhawaaq un, iska dhawaaq, iska hadal. Waa maxaad amni iyo nabad raadin? Adigaaba amniga qasay, adigaa dadka qaxiyey, adigaa dhibaateeyey. Marka come on, innaga waxaynu rabnaa inaan iska hadalno. Wax uu run inaan ka hadalna ma aha. Waxaan hadalnaa waxaan jirin wa iska hadalnaa. Waqti waxaan ku luminaa dadka noocaas oo kale ah oo qaranka duminaya. Waxaa ka qurux badan in runta laysu sheego. Qof dhan weyn inuu meel soo istaago u dhaho: "Aniga waxbaan xasilinayaa, nabadaan ka shaqaynayaa, ciidanka waxay u sameeyey nabadda, ciidanka waxaa u sameysay qaranka inaa ku dumisid." Come on, runta sheeg. Inaa wax ku dumisid, wax ku weerartid, wax ku dagaalantid, kadibna aad kursiga ku fadhiisatid. Laakiin cid kuugu fadhiisanaysa mal aad xukumaysid malaha, because caasimadan waa laga wareejinayaa, gobolada la geynaya, meesha Ilaahay u qora. Baraawa weliba aan sii jeclahay, insha Allah tacaala, haddii ay dadka aan insha Allah labada codeeyo dhammaan ay nagu raacaan. Waxaa laga yaaba ra'yiga hadba qof si insha Allah. Kadibna qof walbana meeshii la wada leeyahay ummadda oo dhan, dowladnimada halkaa, caasimadii, airportkii laga dhisay, dekadihii caas, Xamarna ay noqoto wadan caasimad business ah, magaalo business ah oo caasimada laga remove gareeyo. Wadanka adduunyada oo dhan markaan isku soo dadarno, caasimadayaasha oo kale waa la wareejiyaa. 10 after 10 years meel baa lageeya, 10 sano caasimada, 10 sano gobolka, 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 gobolka. Laakiin inagii 30 yearskii waa iskaga daynay, because burbur waa dhacay, Xamar jacaylkii dadka waa lagu dhashay, waa lagu koray, qofku iska daawanaya, xusuus baa galaya. Laakiin dee wacalaykum raxma baay hodana soo dhawo dhammaan walaalaha qiimaha badan soo dhawaad. Dalka halkan ku jiro dhammaan waxaa la rabaa xal in la keeno. Xalka haddaa adiga keeni ama adiga xal aada u arkin, ummadda kalena xal u arkaan oo la dhaho caasimada ha la wareejiyo, aynu degno meel cusub, magaalo cusub, dad cusub, maskax cusub, wada shaqayn cusub, dowladnimada halka ay u guurto. Baydhaba is good, way wanaagsan tahay. Baraawe is good, Kismaayo, goboladaas meelo badan waxaa jira loo wareeji karo. Soomaali Maxamed, culayskii baa naga batay. Faadimo Maxamed abaay soo dhow, Faadimo Aadan, dhammaan walaala halkan ku jiro, intaa magacooda qaadan, inta halkaa igu jirto, rag iyo dumarba waa idin salaama. Ciid wanaagsan, farxad noogu ciida walaalaha qiimaha badan. Annaga ciidda xataa waxa waaye aroorti waa la ciida, laakiin salaada lasoo dukaday lama nasanin, because markasta waxaa nagu jirto oo nagu taagan oo aniga oo aan la yaabay oo ilaa hadda iga daadii ilaa 30 sano wixii la qabtay ayaa loo samaystay ciidamo, ayaa dadka waddanka soo xukumay iyo wax ka soo qabtay iyo kuwii aan ka qabanba ay isku soo bahaysteen dadkii inay u istaagaan in qarannimada la dumiyo, in dowladnimada la dumiyo, in shacabka la dhibaateeyo, in dadka dalkoodii dadkoodii ay xoog wax ku maquuniyaan, ay iska dhigaan wax baad oo kale ah. There is not, meesha baad ma yaal, meesha waa dowladnimo. Qofku waxaa wanaagsan in qarannimada uu isaga leeyahay inuu nabadeeda doonto. Haddaa adi nabadeeda doonin, cid kuu doonaysa ma iska dumi. Beri waad qaxi, xeryaha qaxootigaa lagu diyaarinaya. Isdan way dhamaatay. Hadda Kenya waa isku dhacsanahay, meelo kale lagaaga diyaarinaya, meelo kale ku qaxaysaa. Waxaasna wax sharafnimo xumam oo qar ma qurux badno, because adduunka caalamka horu u socdaa, waa la horumaray. La 30 sano kadib haddaad dagaal nagu keentaan, dee waxay noqonaya wadankii in la qaato. That's because why 30 years ma jirto waddan ka badanba oo dagaal kusii socda, waaba lala wareegaaba. Marka I think dana gaar baa leedihiin oo dad baad u danaysan danaynaysaan.
Oo wax kalaa qaldan, laakiin waxaan rabaa in la ogaado, dadku ay ogaadaan waxa dadka adiga aragta, annaga aragta, ummadda hore way wada aragtaa. Badanaa dadkii 85% wanaag iyo qiimo iyo dal ilaashi iyo horumar bay u badan yihiin. Dowladnimadu way socotaa, safiradu way imaanayaan, waddanku way imaanayaan. Dee ciidanka waa tii la dhisay, ciidamada badda waynu dhisanay. Dee ummadda way is ogasha, way isjeceshahay, laakiin annaga hal midaan diidnay: waddanka in hub lasoo geliyo, waddanka in jabhad lagu dhex abuuro, waddanka in lagu dagaalamo, in nabadda la doono. Xal ma noqdo waxbaan rabaa, waxbaan duminayaa. Xal ma noqdo waxbaan rabaa inaan soo sharxo, waxaan rabaa inaan anigi waxyaaba qarnimadii iyo dalkii iyo dadkii suuragal aan ahayn aan miiska soo saaraya. Taas wax wanaagsan maaha. Cunuga 10 jirka iska dhaaf, 5 jirka, 2 jirkaan kaa yeelayna. Qof walba oo Soomaali muwaadana waxa u dan ah in qarnimada la ilaaliyo. Qofkii barnaamij ka qayb qaadanayo, Messengerka insha Allah iisoo gala, halkaas idinka qabanaya. Soomaali ha guulaysato. Walaaleel, qalbigiina isku dhaqa, waa qalbiga keliin ka dhigta qarnimada wanaagsan. Beri adaa madax ka noqonaysa, adaa iskale. Haddaa maanta diyaaradaheena kaysana magaceenna oo hal iyo laba iyo saddex aan bilaabano, moor way imaanayaan. Waxa ka shaqaynaya waa wiil Soomaali pilotka, waxa ka shaqaynaya oo gudaha waa dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed shaqaalaha. Waxa intaa airportka gudihiis kasii shaqaynaya haddana waa Soomaali. Shaqada baa sii badanaysa, wadankiibaa maaragtay noqonaya wadan horumarsan. Waxaan noqonayna wadan caalamkii kusii tillaabsaday. Batroolkeenaan qodanaynaa. Markaad hal iyo laba diyaaro samaysatid, waxaa laga yaabaa in intaasoo kambani haddana ku siiyaan, ama haddaa marba u istaagtid dowladnimada inaad batrool qodato, lagu daymiyo oo wadankaaga noqdo wadan biisa, adduunka oo dhan isku dilaan. Marka maxaa inaga uga fikirnaa lacag biyudkas lagu keeno, lacag uu wadan kale kusoo amro, u dhaho kaala halka imow, waxaan samee, hasaan garayn maamul goboleedka, hasaan garaynin doorashada ofisiyan wixii ka dhac waa ujeedeen, kan ha samaynin, ciidanka hala dhimo quwadiisa, Fahad Yaasiin hala halaga qaado, maxay ahayd, muxuu ahaa, Odawaa meesha halaga qaado, Khadiija Maxamed Diire ha laga qaado, Wasiir Dubba ha laga qaado, Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilkaa dhigo. Waay waxaasoo dhan usoo tirinay? Adiga ma qarannimada lagu soo dirina dumisid? Ma dowladii dhammayd oo inaga aan yacni qarankii iyo dadkii Ilaahay usoo diray baad waxaa rabtaa inaad kala dhantaashid? Waa may. Marka taas waxa waaye gacan gumaysa lagu geliyo, cid yeelaysana malaha, insha Allah tacaala. Hadda qof walba oo wanaagsan oo dowladnimada jecel, hadda dowladnimada meesha u socoto waan wada jeednaa, insha Allah tacala, waana guulaysanaynaa. Qof walbo isxisaabi, isxisaabi naftaada. Hadda maanta ayaan wad qarxaa dhacay, waxaa ku jirta, Allah raxma, ku jirta wiilasha halka ku dhintay oo kabtanka iyo yarka kale oo sarkaalka ahaa. Waxaa ku jira gabar wadada socotay oo kursi u dhigay. Allah raxma dhammaantood, Ilaah u naxariisto. Waa dadkii wadankooda usoo guuray oo dalkoodii markuu wanaagsanay arkeen caruurtooda keensaday. Okay, come on, wadanka last 30 years sidaa ma ahayn, last 60 years saa ma ahayn, last 12 years saa ma ahayn. Habeenba qofka habni iyo waxa soo galaya dowlad wanaag, dalka waa lasii aaminayaa, ummadda way sii aaminaysaa, oo qarnimadii ay shaqaynayso, oo waddanka dibdhisa imaanaya, oo businesska baa la kordhiyay, oo dadkii haybad waxa soo gashay dalkooda, dadkooda inay ku faanaan, waxa soo gashay inay caruurtooda keenstaan, waxa soo gashay guryo inay ka dhistaan. Marka taa adoo ujeedid, waay aad u arki weyse wanaaga quruxda badan iyo horumarka oo aad wax gaaban? Annaga waxaan ku xisaabtanaa waxa inaga maqan, waxa inaga maqan waddankeena, diyaaradihii, lacagta, taariikhdii dalka waa la keenay oo lagu xasuusanaya. Haddii beri caruurta wax loo dhigayo, hadduu qofku aqoon leeyahay ama wadanimo ay ku jirto, oo wadaninimada waa muhiim. Maanta waxaa laga yaabaa nin miyiga jooga inuu ku dhaho "Dalkayga waan jecla, Ilaahow." Kaasoo kale wuxuu ka fiican yahay boqolaal oo la dhaho aqoon bay leeyihiin, waxbay duminayaan. Dee aqoonta qofka hadduu u barto, iska bara un habdoon wax ku dumi, way dhacdaa. Taa wax ma tarto, shahaado jeeb la gashto wax ma tarto. Waa wadnaha iyo qalbiga, inuu qofka qalbigiisa kelin yahay, inuu qofkiisa weyn yahay, inuu waxtar leeyahay, inuu dalkii dadka badbaadin karo. Marka shahaadan soo qaatay, wadannimana ma lihi, waan duminaya. Boqolaalo shahaadooyin haystaa qarankeena dumiyo, baabi'iyey last 30 years. 1991 dagaalada wixii ka dhacay yaa dumiyey? Ma dadka aqoon lahayn? Kulli wax aqoon lahayn wax wada dumiyey oo aqligooda garaadsiiyey in qaranka la dumiyo oo la baabi'iyo. Nadiifa Qaran, abaayo macaan, soo dhawow. Happy ciid, ciid wanaagsan oo ku salaamay, maasha Allah. In iyo dhammaan walaala halka iigu jiro, ciid wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay. In marka dad aqoon leh baa yimid, xataa ismaysan dhihin yaana dowladnimada iska duminina, maxaynu samaynaa? Aynu ilaashano kuraasta, aynu dalka ilaashano, aynu dalka ha noo shaqeeye, dowladna sideeda ha u jirtee. Jasle aabisyaadle kursiga hala dhaho ka dago. Markuu ka degtana tartiibkiina ma dhicin. Waxaa dhacday, dee waa ujeedeen nightmarekii ka dhacay wadankii, in laisdilo, in kursiga la isku dagaalo. Marka Soomaali kuraas kuma heshiinaysa. Walaalayaal, ha la daayo dowladnimada, ha lagu taageero wanaaga.
Ha la isla shaqeeyo. Kursiga markaa aragtaa madaxweyne loo boga fadhiyo, u daaya, u daaya, waayo dowladnimo muglaha kasoo socoto, batroolkeenaan qodanayna, horan u soconayna. Laakiin waxa waaye, adiga haddaa weyse, anigana yaa adna yaa helin. Taasaa inaga dadka qaarkood ku jirto, taana ma qurux badno. Waxaa qurux badan in dalka iyo dadka iyo horumarkii aayaha hore loo wado. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Faadima aadan dhowra abaay macaan, soo dhawo. Seynabay, soo dhawo. Dhammaantii soo dhawaada. Dowladnimadu qofkas hadda day qurbahan wada joognaa, quiet, amni baa ka jiro, kala dambeyn baa ka jirto. Inaga maxaa inaga laftigeen ina helay dhexdeena? Waynu aragnaa wanaag, waynu aragnaa sharafta. Qurba ayagoo joogo ayay Facebook inay soo galaan, waxay leeyihiin madaxweynaha ha baxo, dowladnimada ha dunto, ha la dagaalamo, daaqadaha ha laga dhaco, waxa la burburiyo. Day wanta gurigooda nabad inuu u noqdo, guriga dadka shacabka walaalahood maxay rabaan inay dumiyaan oo caalamka laga daawado oo tviyada laga daawado oo la dhaho, "Oh, Somaali waxay noqotay horrible country." Haddana lagu dagaalamo disanda oo meel kasta nagala daawado. Dad ceebtooda baa raadinaya ka waran, dad ceebtooda raba inuu meel kasta gaarsiiyaan. Waxaa arkay dad ceebtooda qorsado, xishoodo, yacni ka ilaaliya dhibaatada. Maanta ilmahaada dhashay dhib uma quurto, qof walaalkaa dhib uma quurto. Dalkaygana waa sidaas oo kale. Wallahi kelimada qaarkood delete, delete aan ku dhuftaa markaan arko. Uma quuri inaan imageka pagekayga soo dhigo, because waa dalkayga, waa ilaashanaya, waxaan ceebtiisaan ilaalinaya, nabadiisaan doonaya, soo maaha? Horumarkiisaan jeclahay. Image wanaagsan baan dhigaa waddankayga markuu wax dhaco, because quluubtayda iyo ummadda maraba quluubta inaan maaragtay dadka quluubta xun oo kale inaan noqono maaha, inaan wanaagii iyo sharaftii bilicdii dee noo taalay inaan taa halkaas soo dhigano. Runtaa wanaagsan. Laakiin wax markay dhacaan, dadka naga dhinto, Allah raxma, tacsida waan soo dhigaa. Runtii waa isxisaabiyaan. Waxaan dhahaa, maxaa ina helay? Wax kasta qadarka Ilaahay, dhimashada geerida Ilahay baa qadaray. Oo waxaan aaminsanahay, calaykum salaam raxma baay, ciid wanaagsan Xamsa. Waa ogsanahay geeridu waa xaq, laakiin waxaan dhahaa, nin walaalkii dilaaya intee u soconaa? War dadkaana qarxinaya intay nooga imaadeen? War dhibaatada intee nooga timid? Ilaa waaba dad wada shaqeeyaba, waa la isla wada shaqeeyaa. Masaakiinta shacabka iyo dowladnimada la diidan yahayba. Wadankii wax laga soo qaata agreement, qarannimada waxaa la rabaa in la duubiyo, shacabka la baabi'iyo, laga qaxo dadkii miyiga iyo xoolaha dhaqan jiray. Waa laga soo wada eersaday, waa laga soo warcadaystay, waa la qarxina, waa la dhibaateynaya, because waxaa la rabaa in meenkashaas banaan ama miyigii macdanta laga qoto oo habeenadii la qoto. Meeqaa lagu qabto ayagoo qodanaya oo ciidan ku qabteen Soomaaliya? War waxaan isqarxinaya dalkee lagu dhex abuuray waa wax nagu soo duulay, waa wax kaloo nagu soo duulay. Macdantii qodanaya halkee ka keenay lacagaha doolarada boorsooyinka buuxdo cusub? Intee ka keenay lacagaha ku shaqeynaya qalabyada ay haystaan? Inta waxaa laga soo qabto markaa aragta idinkaaba qarac maayaba. Marka iyaga laftigooda waa lasii isticmaalaya, dalkooda loo isticmaalaya. Maskax cusubaa la saaray. Waxaa soo dhawaan qarnimada kursigaasaa loo dalay. Marka dadku intay nabadda doonaan ha u istaagaan inaan qarankeena difaacno, aynu u istaagno inaynu ilaalino dalkeena, aynu u istaagno inaan dalka iyo dadka meel walba aad joogtaan dhexda u xirtaan. Soomaaliyay, waxaan yarka aad arkaysaan waa wax yaroo gaaban oo haraya. Tomorrow adaa lagugu test garaynayaa. Markii lagu arko, "Oh yes," inaad dhahdid oo aad ku raacda ra'yigooda, that's what they wanted. Laakiin markii aad dhahdid, "No, waxaas ma jiraan," dowladnimadu way soconaysaa. Xanqaraarac laguma hitiyo. Dalku wuu hagaagayaa, wuuna noo hagaagay. Siduu shalay ahaa ma aha. Inta yaree daraaday ummadda qalbijibiyeen, xabadaha ay ku tuureen, because waxay rabaan xataa dadku waxay maqlay albaabka in loo garaaca, la dhahay, "Ka qax, qax, orod bax." Qaarkood lacagaa loo tuuraya jasla in imageka lagu sawiro. Marka waxaa ina haleelay waxyaaba aad looga naxo, waxaan ina haleelay dee wax oo laga faano aan qurux badnayn. Marka we agree, insha Allah tacaala, dhamaan qof walba oo Soomaali ah siduu jecelahay in caasimadda break la siiyo, break 10 sano break caasimadda halkeedaas, insha Allah tacaala. Ilaahay baraaro. Caasimadda dhiig badan baa ku baxay, way rafaada, way dhibootay, waa la dhibay. Iyada laftigeed in laga bedelo oo next 10 year la geeyo Baraawe waa wax wanaagsan. Baraa waxaa iskale dad aada u degan, dad quiet ah, dad aan rabsho badnayn, dad lagu agnoolaan karo. Caasimadooda laga dhigo, Muqdishona laga dhigo wadan business, caasimad business oo badeedii dekadaheedii sidaa looga shaqaysto, aan waxba laisku haysanay. Dowladdii la dhahay daaqadaha uga dhaceenaana tagtay. Markaa Baraab ha u guurto halkaa shaqaalaha wixii ka shaqaysanaya, dhalinyaro wixii u shaqeeyo, wixii doonaya dowladnimadooda, welcome. De haddii maanta oo dhan laisku haysto, la dhaho annagaa iskale, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ku dhalanin, inta ma laga bixin, waxaa la rabaa waa gumaysi kale. Dadka waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo shacabka masaakiinta ah.
Waxyaabo kale oo nooc kale ah. Dowladnimadu way jirtaa, dadkan waddankaa deganaya dowladnimadooda way u jirtaa, dadkooda way shaqaystaan, day and night kama hadlaan. De maanta oo dhan qabiil hebel qabiil hebel baa qaadanaya, waxaas way ka ilbaxeen. Just waxaa loo socdaa in wadanka, dalka iyo dadka wixii la rabo xisbiga inuu bedelo ama lagu dhaliilayo, way codaynayaan dadka. Iyagoo codaynayo, haddii xisbiga uu kusii guulaysa, uu sii fadhinaya. Buuq ma jiro, complain ma jiro. TVyada in lagu marba laga wada hadla mooye, si degan oo qurux badan debateka caadigu furan yahay. Laakiin innaga waxaan rabnaa next 4 yearka kale dalka dib in loo celiyo. Hal sano food hadda, hal sano waxa waaye waa la horumarinaa, sanad dibaa loo ridaa. Marka lama rabo. Wadamo badan baa diidan in dalkeena iyo qarannimadeena ay hagaagto. Wadamo badan baa diidan oo ilaa laga no laguma dhahaayo, laakiin nagu soo duulayo oo aan ku faraxsanayn. Marka dadkeenuna kuwan siyaasad sheega oo raba dalka inay soo sharxaan, wax ka qabtaan, markay shacabka hortaagan yihiin waxay ka hadlaan waxyaabo aan jirin oo niyaddooda aan ku jirin. Waxyaabaha xataa hadaladooda badanaa waxaa ku jirto hadal aan ummadda farxad gelinaynin. Qofka markuu doodayo every second uma uu tanasunaynin, ma qurux badno. Labadaa waa laba mid oo dadka, ma aragtay, aan waxba aan u kordhinaynin. Laakiin qofka markuu soo istaago yiraahdo, "Waa tanasulna annaga, dalku waa dalkeena, wax waa kasoo qabanay, waana ka qaban doonaa, calafkeenaan qaadanayna, way soo sharxeynaa," qofka u diidaysa male, way soo sharxi kartaa nasiibkaaga, aayahaada. Laakiin waxqabadkii la qabta ha inkirin, ha dhihin wax lama qabanin, wadanka dibuu u noqday, wadanka sidan u noqday yaa la dhihin. Annaga waxaan leenahay wax waa lasoo qabtay, dowladii hore waxbay qabteen, dowladdan waxbay qabatay, waana lasii wadaya insha Allah tacaala, horaa loo sii soconaa. Laakiin we see more benefit, waxaan arkayna waxyaaba badan oo horumar loo aayo leh oo dalkii iyo dadka loo qabtay oo hore u soconaya. Marka haddaan inaga noqono dad isku ogolaado waxqabadka horumarka aayaha dalka iyo dadka, ilaa dadka dalka baa loo qabtay, waa guul. Laakiin haddaan noqono dad gadaal u noqdo oo maanta oo dhan ku murbo wixii shalay la qabtay, wixii hadda la qabtay, wax la qaban doono, oo for zero aan sawiran waxa aan jirin, meel plain oo cad ah, taas wax noo tarayso. Waxaan rabnaa insha Allah tacaala inaan istaa kulayno, qarnimadeena aan difaacano. Soomaaliya adduunyada waxaa dad lagu yahay ama sharaf lagu leeyahay ama qiimo lagu leeyahay qofka inuu adkeeyo qarnimadiisa, dalka u xoojiyo. Annaga dad waxaynu nahay damiir leh. Waxaan rabnaa dowladda adduunka caalamka siday u egyihiin in wadankeena iyo dalkeena wax kasta ay leeyihiin uu lahaado, inaan macdanteena qodano, in dhalinteena, shacabkeena, raggeena iyo gabdhaheenaba shaqo ay helaan, ay ku faraxsan yihiin, ayagoo shahaadooyin wada haystaa jiro, ayagoo shaqo sugayaalaa jiro, ayagoo shaqeeyaa jiro, inay insha Allah tacaala inkan fiican oo ka badan ay ku shaqeeyaan, inay wadankooda ka shaqaystaan, in maanta dalkayga siduu yahay kasii fiican uu noqdo. Maasha Allah, maanta waa wadan baasaboorkiisa fiisa lagu helaayo, maxay ahayd, horumar leh, aaya leh, dowladnimadii soo bidhaantay. In taas aan isku wada ogolaano oon iska caraynin, because hadduu qofku wax tabanayo, in wax la dumiye ma aha, waa in si kaloo ku qurux badan lagu wada hadlaa, in lais hor fadhiistaa, in haddii aan raba inaan soo sharxo, inaan maro kursiga musharaxnimada, aan isku soo diyaariyo, oon soo fadhiisto dho oo aniga hana musharaxaan ahay, adaana musharax kula adan kula tartamaya, aniga aayahayga nasiibkayga haddii lay doorto. Shacabkayga marka hadday isdhahaan oo hana hala doorto oo waxbay qabane, oo iga arkaan waxqabad before intaanan isoo sharxin, waxqabad badan, dadaal badan oo aan dadaalo, waxay leeyihin maybe waa qofkii aan dooran lahayn. Marka musharaxnimadu waxay u baahan tahay dadka inaad isbartid, wax fiican inaad qabatid, inaad hadda campaign aad sii gashid, inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u tartid, in aadan dagaal ooga noqonin, in aadan dadka qaxinin, in aad dadka wax fiican u sheegto markay kusoo hor fadhiistaa, inaad tanasul noqoto oo dalkaaga u tanasul gartay aayahaada, wax kasta ay noqdaan bis laysna cafiyo, Soomaalinimadana socoto, shisheeyahana aad u shaqayn, shisheeyahana u shaqayn, qarnimadaadan ha duminin. Qofka waxa mar kastaba Soomaalida taasaan ku dhaha: qofka shisheeye u shaqeeya ha dooranina, waayo shisheeye haddaa u shaqaysid, beri inta kalea iibinaysaan, waa dhammaystiraysaan. Xataa waxaa laga yaabaa dad kaloo cusub inay soo socdaan oo ay musharaxiin yihiin. Marka dowladnimadu waxay u baahan tahay daacadnimo, dowladnimadu waxay u baahan tahay horumar, dowladnimadu waxay u baahan tahay in dalkii dadka daacad loo noqdo. Shacabkayga Soomaali meel kastay ku daadsan yihiin. Gabdho badan baa caruur laga haystaa, caruura baa maqan, kuwa xabsiya ku jiro, kuwa sharci la-aana, kuwa ma garanaysa ilaa hadda aan la haynin. In safaarad walba lasoo fadhiisiyo, ay u doodo dalkeeda iyo dadkeeda, oo markaana iyadana ay u shaqaysa daacad, si qof walba oo dhibaataysa ugu yimaado. Gabadha ilmaha laga haysta haddii warqad loo qori karo, haddii safaaradda ay looyarka dad ugu diri karto, haddii qaladaa jiro, si safaarad ahaan oo la dhaho oo caruurtaas innagaaba doonayno, dalkooda la geynaya, waxaa responsible ka qaadayo Gabadha hooyadeed ama eedadeed ama reerka uu wiilka dhalay straight away. Marka halkaa ooba ilmahaas laga soo qaado meesha ay joogaan oo si nabad loogu geeyo dalkooda. Wadamada qaarkood way sameeyaan, laakiin inaga waxa waaye waxaa laga yaabaa meelaha hadda aan dhibaatooyinka ay ka jirto oo kale inaan safaarad ku lahayn. Waxaa marka qof walba oo Soomaali u dan ah inuu dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo ummadiisa ula shaqeeyo si dalka iyo dadka uu heer u gaaro, aana noqono in meelka safaaradihii laga furo. Waa guul. Hadda waxaan arko meelo badan oo safaarada ay ka furan yihiin ay dadka tagaya. Jarmalka oo kale safaarada Soomaalida way ku taallaa, meelo badan ay ku taallaa. Hadda aniga wadankeena iyo wadankan hadda waxaan Norway ma ku yaallaa torow? Norway, Sweden safaaradaha ma jiraan? Safiirada Norway waa ta imaanaysa yeb. Sweden I don't know, ma garanay, ma xasuustay in la geeyay. Laakiin inaga waxaynu rabaa iyaga xaggay tagay inaan annagana ka furano. Laakiin dowladnimada waxay u baahan tahay in xoog, wada shaqayn, garab istaag. Waayo aniga waxaa i dhibay dad qarankii oo socdo in qarankii labada dhinac looga dhago, in maanta oo dhan la buuqo, in maanta oo dhan la hadlo, in maanta oo dhan waa hadal. Waynu hadal karnaa hadal wanaagsan, in aan cadow lagu noqonin, in aanan ka fikir, walaalayaal, meel gaabin, because qarankeenii hadduu soo istaagay, last 12 yearskii buu cagihiisa kusoo istaagay. Haddana dee wuu hana qaaday, maasha Allah. In yaraa noo dhiman, in yar baa noo dhiman. Dowladda madaxweynaha dunyada meesha ma fadhiisanayso, way soconaysaa. Dowladnimadu waa caruur la dhaloo kale, way hadaaqaysaa, way soconaysaa, way saanqaadaysaa. Markii dambaana uma baahna qofka, iyadaaba dhaqaaqdayba. Waa taas. Marka taas waa tan u taaganahay. Ha la fahmo, qarnimadu waa noocaas. Soomaali waxaa le ha guulaysato. Waxaan maqmaqlaye Keyoole, maxay ahayd, dhahaysa iyada Soomaaliya diyaaradii kama soo degaan disenda. Is good, way fiican tahay. Keyo hal dhibay ka caraysan tahay. Dhib ay ka caraysantahay waxay tahay Soomaaliya intaanan xiriirka la kala qaadanin baa marka lagu wada hadlay in diyaaradaha qaadka ay keenayso lagu bedelo cuduro haddana soo dhexgalay inta cudurada imaana ahayd atenga, in ay ku bedeshtaan qudaar iyo kalluun. Kee way diiday, cuduradii baa soo dhashay. Soomaaliya go-aan waxay ku gartay jaadkood inay iska xirto, way xirtay. Ethoobiyan ku xiranay. Etoobiya waxaan ku agree garayna oo ku wada heshiina inay raalli ka noqoto, ku qaadato kalluunkeeda iyo qudaarteeda. Way qaadataa, wayna ku faraxsan tahay. Annaga marka dee Soomaalinimada innaga iskale, dhulkeena innaga iskale, qarnimadeena innaga iskale, ciiddeen innaga iskale, inaynu innaga wixii shacabkeena u dan ah aynu samayno. Guulaan leeyahay madaxweynaha iyo inta ka shaqeysa, madaxda qiimaha badan ee madaxweynaha uga horeeyo, in lacagta ka baxaysa dalkeena oo doolarada ah, milyanska ah, halkaa gelayso in shacabkaygu ay gasho. Waa innaga soo kabanayno inay iyagana qudaartoodii kalluunkooda qaataan. Laakiin Kenya way diida, lacagtay rabtaa, because marka hore Soomaaliya ka taajirtay, haddana waxay rabtaa inay lacagteeda kasii gurato, berina abaalkaagama hayso. Sidaa bay arrinku u dhacday. Marka hadday waxay doonta ku hadashaba, kolley innaga way kala xiranay. Haddii xiriirku uu soo noqdana, uu wanaag kusoo noqdana, welcome. Meesha wax kale ma yaalaan. Insha Allah tacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa baddeena nabad iyo baraare iyo bashbash inay kusoo noqoto. Bad baa naga maqan Soomaaliya. Waxa waaye adduunku wadamada walaaltinimada iyo saaxiibtinimada way wanaagsan tahay, laakiin inaga dhibaatadanaysa bad baa naga maqan. Still waxaa la doonayaa wixii adin ayaga rabay inay Deeqa baay macan oo salaam, soo dhawo. Midnimo Qaran, soo dhawo. Midnimo Qaran, Deeqa Axmed Kolan abaay, waa ku salaam. Ciid wanaagsan, happy ciid dhammaantiin walaalaha halkan ku jira, farxad ku ciida. Deeqa, soo dhawo abaay. Marka in dowladnimadu ay shaqayso labada dhinacba, maxaa marka keenay in aan maxay ahayde jaad la fura iyo meel laga carara iyo inta lagu dhaco? Waa badeeni baa maqan. Badeena gacanteena noogu soo noqoto, qarnimadeena innagaa iskale. Wadankaa doonaan ka fureynaa, wadankan doonna waa ka xiranaynaa. Wadankaan noo dan ahayn nooma dan ma aha. Dadaq waxa waaye qarannimadu iyo shacabka dantooda iyo dalka waa in la eegaa. Iska soco meeshu ma taalo. Dalka innagaa iskale, dalka ummad Soomaali baa iskale. Dalkeena waa inaynu u danaynaa. Iyaga waxay u danaynayaan shacabkooda, maatadooda. Waxay u yaacayaan waa maatadooda, maatadooda inay shaqo abuur u sameeyaan, inay jaadkooda iibsadaan, in lacagta dalkooda soo gasho, in dalkooda u hormaro. Dadkayguna jaad baa lagu soo gurayaa, lacagaa laga guranayaa, marqaan baa laga dhigayaa, dhalinyaradoo dhana wareereyso, shaqadii baa laga hasaagaya. Waxaasoo dhan ma qurux badno. Limit, wax kasta limit bay u baahan yihiin. In yaroo qurux badan ha soo gasho, kalluunka ha lagu badashto. Qof walbaan wuxuu le oo ma iibsanaaye, maba raba, Ilaah baa iga gooya. Isgood hore ha loo socdo, ha laga dhaqaaqo. Waayo adduunku waxa waye qaranimaa na sugayso, waxqabad badan baa na sugaya. Soomaaliya dalkeenii dhantaalma dhamaystirkiisi baa lagu jiraa. Soomaali ha guraystaa meel kastaa joogtaan. Haddaan isxisaabino heer baynu gaaraynaa. Hadda shacabka Kenya iyo dowladdu way wada shaqeeyaan, way wada socdaan.
Of course, maanta hadda dowladeena shacabkeeda waa isla tallaabsatay, oo ma arkayso qof inuu soo istaago dhaho, "Anigu dowladnimada ma raba." No, ma dhahan. Shacabkeena way soo istaagaan, waxay dhahaan, "Dowladnimada hore ha u socoto, qarannimaan rabnaa, waan guulaysanaynaa." Wax yaroo 2% oo lacaga la siiyaa jiro meelaha kacacaytan bas mooye, shacabka seriously waxay doonayaan nabad iyo horumar aaya leh. Shacabka Kenyana waa arkaysay, Twitterada xataa waxay kusoo qoraayeen sida hadda inaga. Naadi abaayo, waa ku salaamay dhammaan walaalaha qiimaha badan. Ciid wanaagsan, happy ciid dhammaan. Shamsi Xuseen, ciid wanaagsan abaayo. Twitterada kusoo qoraayeen, waxay taageerayeen dalkooda iyo dadkooda. Waxay rabeen badda inaga leenahay oo maxkamadda maanta noo taal, annaga iskale badday lahaayeen, you believe or not. Twitterada kusoo qoraayeen. Of course, shacabkeenana halkaas baa Twitteradii dhalinyarada Ilaahay hadaa dhalirta Soomaaliyeed ay ka xoojinayeen. Soomaali meel kastay joogtana waa mid. Haddii ay bad iyo beri iyo dagaal noqdo, hal baynu nahay. Si kasta tafaraaruq aan u kala noqono, Soomaali Soomaali baa iskale. Waxaan runtii un aad iyadana oga xumaaday dhalinyarada fanaaniinta oo Hargeysa ka yimid iyo kuwa Xamar joogo, in dhalinta aan lagu dhex abuurin, la kala fogeyno. Soomaaliya, wiilka Xamar ka baxo, gabadha Xamar ka baxda, Hargeysa way tagtaa, way kasoo heystaa, show way ka qabataa. Dadku waa walaalo. Dhalinyarada hadday soo raaceen dhalinta xagga tagoo yimid, please yaa la kala saarin. Showga ha wada qabtaan, ha wada shaqeeyaan. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed. Si kasta ha ahaatee, dadku ma kala maarmaan. Yaanan la qabyaaladaynin fanka, please. Waxaan arkaya iyadoo la dhahayo, "Show kama qaban kartaan, uma islama heesi kartaan, yaa lala heesin." Warniyahow, ilmahan Muuse Bixi maaha, ilmahan dhalinyaro waay, fanaaniin waay, shaqo kamala Muuse Bixi. Muuse Bixi qofkuu raba asaa xirto. Cunugii yaraa oo Bulshaawi oo shaahiga calan ku qoray, cunugaas wadani calankiisuu jeclaa, waa lagu xiray, nabada Ilaahay kusoo daaya. Laakiin ilmaha fanaaniin waaye, jacayl ay caasimadooda u qabaan ay u yimaadeen. Dhalinyarada soo raacdeen walaalahood waaye. Kuwa hore xaggay tageen, haddana way soo raaceen. Marka innagaaba hadda kala daadsane, yaa ummadda la kala fogeynin. Jacayl bay u yimaadeen caasimadooda, way ku faanaan. Qof walba meeshuu raba, Ilaahow siliga xataa isku xir, ha dhaho, "Maanta lama soo geli karo Somaliland iyadoo calanka la wato," ha dhaho Muuse Bixi wuxuu raba ha dhaho. Laakiin dhalinyarada way jecel yihiin in ay yimaadaan caasimadooda, ay ka heesaan ama soo salaamaan ama ay ka shaqaystaan. Way ka buuxaan, saas uga buuxaan. Marka please yaanan situation kale nagula furin. Waxaynu rabaa inaan hore u tallaabsano, in dadka la isku soo dhaweeyo, in jacayl iyo qurux iyo midnimo la wada abuuro, inaan hore u socono. Yaa lagu judge garaynin qof xiray iyo qof yimaada, yaa qofka lagu judge garaynin. Dadku waa walaalo, dadku waa ummad Soomaaliyeed. Soomaali waxaa leeyahay ha guulaysato, maasha Allah. Dhammaan waxaa idinle guul iyo gobonimo. Shamsay, waa ku salaama baay macaan, adig iyo asxaabta halkan ku jirto dhammaantii soo dhawaada. Marka aan waxaynu inaga markasto dhalinyaroy ama Soomaaliyay ama ummaday aan agree garayna ama aan jecelnahay, maadaama caasimadda intaas dhiig ay ku baxaysay, ay dhibaato badan gaartay, oo weliba ujeedaa dhiig in lagu daadinayo, in aynu u guurno Baraawe. Dad badan baa iga diidi doona, dad badan oo iga yeeli doonaan. Horumar aaya leh ayaa wanaagsan, in nolol cusub lagu fakero, in qarannimadu ay noqoto isbedel, in aynu helno dhul cusub oo nabad ah oo lagu iloobay dhiiggii iyo qabuuradii iyo dhibkii lasoo maray. Taas waa muhiim. Dadku wadamada caalamka waa la wareejiyaa markuu xoogaa. Hadda waxaa jira wadamo badan oo caasimadda la wareejiyo, wareegta ah. Marka sidaa aynu samayno, aynu ha inoo wareegto. Baraaba hala geeyo, Kismaayo hala geeyo, Marka hala geeyo, Baydhaba hala geeyo, Sool hala geeyo, aynu geyno, maxay ahayde, Galmudug ha wareegto, saa ha u wareegto, Hiiraan hala geeyo, everywhere aynu geyno. Haddii saa loo Garow hala geeyo, yaana hal meel fadhinin, because Soomaali waxaa la rabaa gacmaha inay isqabsato, ay isku calool saafin noqoto, oo qof walba culayskiisa arko, caasimada culayska ay hayso iyo shaqada ay hayso. Waa wax qurux badan. Guul iyo gaban waa idin walaalaha qiimaha badan meegsaa joogtaan. Ciid wanaagsan, happy ciid, habeen wacan oo wanaagsan. Intaas baan idinkugu soo galay inaan ciidda idinla qaato, walaalaha qiimaha badan. Dalka iyo dadkana ha inoo hagaago. Guul iyo gaban waa idin leenahay. Qarannimada hala xoojiyo Soomaaliya. Qarannimada ha guuleysto. Guulaysta idinle meel kastaa joogtaan, walaalaha qiimaha badan meel kastaa joogtaan. Yaa agree garaynaayo, insha Allah tacaala, in caasimada la wareejiyo next 4 yearka, insha Allah, markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo dal kusoo noqdo, in qof kasta uu ballaangareeyo ama uu codeeyo? Wallahi halka cod bilaashay nooga daayeen. Codka wuxuu ku fiicnaa qof kasta codkiisuu dhiiban lahaa, laakiin insha Allah haddana kan waa la sameynay. Codka saas le lagu wadaaya in caasimada la wareejiyo oo hadba meesha ku habboon la geeyo, ay dadku ku noolaadaan. You agree? Maasha Allah, midnimo.
Qarannimo guuleyso. Ha inay wareegto waa sax, waa sax, waa sax, maasha Allah. In caasimada ay wareegto, hadba wadan la geeyo, in every 10 year oo every 5 year wixii lagu agree gareeyo in la geeyo, si dalka halkaa wada shaqayn uga socoto. Muqdisho rafaaday, dhibootay, culays la saarayna naga nasato, dhiig ku baxay loo duceeyo, shacabka masaakiinta nastaan. Rafaado wallahi way rafaadeen shacabkaas, qaw iyo bug iyo gacan baa ku socotay iyo rafaad, dhiigga, rafaadka, dhimashada, geeridu waa xaq, laakiin aad baa loo dhibay. In markaa ay noqoto halkaa magaaladii nabadda, gobolkii nabadda, gobolka Banaadir laga shaqeeyo quruxdiisa, bilicdiisa, gobol business uu noqdo, dadku nastaan, dhagahooda u nastaan, la hagaajiyo, la qurxiyo, dadku ka wada shaqaystaan dekadii halkaa. Laakiin caasimad ahaan laga wareejiyo, dowladdii ka guurto. Waxa culayska hayso dowladda maaha, dowladdii ka guurto, baarlamaankii guuro, labada halka la geeyo, meeshay u guuraya dekad laga dhis, haddana la qurxiyo, shaqaalo iyo student iyo wixii wax ka qabsanayna welcome. Cabdi Xuseen, because Naadi Cabdi miya? Okay, Naadi Xuseen, you know, agree, dhib ma laha, because waxaa laga yaabaa ra'yiga annaga aan wadano adiga mid kale inaa wadatid. Caasimada way daasha, walaalay macaanay, waa la rafaaday, waa lagu dhibooday. Dadkuna still waxay isku haystaan sidaa, waayo waxaa ku lagu dadka kale ku orkacsanayo. Waad arkaysa magaaladii dhameed quruxda badnayd in lala soo galay hub, oo hub gad laga soo faagay, in xabado lagu faro dadkii inay qaxeen, in bas dowladda loo danley. Waxaa loo sameynaya maxaa marka loo dhibaya shacabki? Miyay nabad ku deganaadaan? Boqorka ayaa la timekii. Walaala soo dhawow, ciid wanaagsan, happy ciid. Waa qof iyo cod, waa wax wanaagsan. Kismaayo, maasha Allah, Kismaayo, Baraawe, Baydhabo, vote-ku wuu socdaa. Waa wax qurux badan in dadku ay iyaga codkooda dhiibtaan oo dalkooda, dadkooda, qarnimadooda ku ilaashtaan. 30 sana ku socotay dhiig, 30 sano weynijaanjiisi midnimo, 30 sano baa maxay ahayd dhib ku socday. Waa in la bedelaa. Why 30 years we need change maantaha, in isbedel waa sax. 30 sano weji cusub u baahanahay, caasimad cusub u baahanahay, qalbi cusub, dad cusub oo fresh ah, oo dhagahoodii nadiif ah, oo nabadda doonayo, oo dhiigooda qaboob. Annaga dadkeena waxa waaye waa lisaa haysta, waa lisjiijiyada, waa la dagaalamaya. Wax inoo dan ah aan rabnaa inaan u wada socon, inaan heer gaarno. Laakiin markaa aragtid caasimadii quruxda badneyd oo 1991 hubkii lala soo galay, la aastay, dadkii iyo dalkii iyo ummadii, hayanaadi kusoo qabana abaayo, dalkii iyo dadkii ummadii maxay ahayde qaxayaan. Wallahi ani waxaan aaminsanahay asxaabtii halkan ku jirto inaan weji cusub helnay, dhiig qaboob. Xal ma aha in lasii joogo, xal ma aha in laga baxaa wanaagsan oo meel nadiif la dego. Xataa dadka still wadaysayn. Okay, ciid wanaagsan. Xataa dadka wadasayn still, dad qaarkood waxay sameynaya, waxay leeyihiin annagaa iskale Muqdisho. Marka dadkii quluubtooda xataa way xumaanaysaa, oo qof walaalkiis markasta la dhahay anaa iskale, qofka gobol uu weligiis arkin uu iska tagaya. Marka taana sababaha ugu badan oo aan rabnay in caasimada loo rartaa waa iyadoo dhiig badan ku baxda, iyadoo laysku haysto. Marka taana wax qurux badan maaha. Walaalaha qiimada, ciid wanaagsan. Waa ka baxaya kol dhow insha Allah. Kheyr waxaa ii dhaba 13 oo 17 minute insha Allah. Asalaamu calaykum abaay macaan Naadi, soo dhow, habeen can wanaagsan. Hello, ha soo dhowaa Naadi, abaay macaan Naadi Xasan.
May maqashaa, xabiib?
Ha abaay, waa ku maqlay, soo dhowow, ciid wanaagsan, happy ciid, farxad ku ciid, waa ku salaamay.
Wanaagsan, ciid wanaagsan, maasha Allah, sidoo kale adigana.
Maasha Allah.
Iyo waxaan kuu soo qabsaday inaan kuu sheego why I waxaan soo qoray I'm not agree.
Miya hala guuro ya?
I'm not agree aan kuu soo qoray.
You not agree, of course. Maxaa dhac? Cod baa leedahay, codkaada waa inaa hadashaa, why not?
Ha, why sababtii aan rabo inaan kuu sheego, xabiib.
Soo dhawow. Ana waan la ooya caasimadii, Naadiya la ooya inta dhiig ku baxay 30 sano. Caruurtii lagu dhala walaal 30 jiraan, kuwa dibadda 30 olo of waxay ku leeyihiin we need change. Dhalintii oo dhan hanagala bedelo, meel kale hanala geeyo, dadka dhibka ha laga daayo. Aad baa wallahi uga xumaanay.
Si fiican, si fiican, waa kula fahansanahay.
Sax.
Abaayo.
Sax.
Muqdisho runtii dhib badan bay ku qabtaa caasimadda, faa'iidana way ku qabi doontaa. At the moment dhib badan baa horta jira. Marka way fiican tahay in la qaybsado dhibkeeda iyo
Dheefteeda, yes, sax.
Laakiin Laakiin baa meesha taala.
Haye.
Waktiga xaadirka ah horta caasimad inaan guurguurino maba noo joogtay, sheeko kalaaba noo taala.
Naadiya, wallahi waxaan leeyahay haddii la guuro, walaalay, wax badanaa isbedeli lahaa. Nagis 4 year hadda soo socdo haddaan ka guurno, way degi lahayd Xamar.
Anigu waxaan qabaa xilligan inaysan noo fududayn inaan guurno, waayo maba leh meel baarlamaan dego goboladu, maba mana laha amni.
Waan dhisanaynaa.
Mana laha.
Insha Allah.
Waxyaabo badan baan aan saamaxaynin, laakiin aad waktiga soo socdaan 4 sano oo kale ama ay
4 sano soo kale waa hadda codkii baan wadaa, Naadi, waa aruurinayna xogtii, aruurinayna. You agree, no agree, you agree, no agree.
Laakiin waqtiga xaadirkaa baayo ma dhowa, warkaasi ma dhowe. Hadda waxaan u codaynaynaa, dhihi lahaa adigu in loo codeeya ay ahaa lahayd, yaa la dooranayaa? Doorasha hadda noo soo doorashada yaa la dooranayaa? Dadku yay rabaan? Taasaan anigu leeyahay inaad wiilka soo saartaa ka wacnay. Intaasaan usoo qabsada habeenkii.
Maya, doorashadan way imaanay. Caasimada la bedelayan waxaan wadnaa balaankeeda. Wixii markii la sameynayo loon balaank waa lasii balaan gareeyaa codaynta, insha Allah. Dowladnimaduna markay laysku yimaadaan, insha Allah, halkaa uga bilaabaynaa, insha Allah, doorashada iyo qofkii la dooranayo. Waana guuleysanaynaa, wax walbay hagaagaysaa. Abaay macaan, ciid wanaagsan.
Insha Allah, haye, wanaagsan, ciid wanaagsan.
Hay hay, wanaagsan, abaay macaan. Walaalaha qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada. Dee dowladnimada iyo horumarkii aayahana qof walba uu ogyahay in dalka iyo dadka loo wada istaago, aynu noqona ummad dalkooda dadkooda ilaashanayo ama qarnimada ka shaqeynayo. Soomaaliha guuleystaa meel kasta joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Ummaday, qarannimada ama dowladnimada wanaagsan inaga inoo fiican tahay. Maanta haddaan heer gaarno, sharaf baynu ku gaarnay. Dadkeena waxaa yara moodaa indhaha inuu soo furmay, dad hurdo kasoo kaco kale, fresh noqday, helay dowlad xoog leh, helay dowlad qiimo leh, helay madaxweyne qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa horumarinayo, madaxweyne wanaagsan ka fikirayo in dowladiisa ama shaqaalihiisa ama ciidankiisa iyo mashaaraadkooda uu dhammaystiro, ka fikirayo horumar, ka fikirayo qof walba uu Soomaali inuu u tanasulo, qarannimada ilaaliyo, wax walbo aynu leenahayna aynu yeelano tomorrow. Taabaa marka inaga inoo dan ah, waxaasaa inoo dan ah. Madaxweyne ama madax wanaagsan oo dalka iyo dadka horumarinayo oo aan ka fikiraynin waxa ma aragtay gaaban, ee ka fikiray wax fog uu qarannimada xoojinayo oo inaga aynu leenahay, taasaa noo muhiim ah. Waxaynu leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah tacaala, guuleysan ku leen next 4 year. Ilaahay mar kale kii ummadaada kusoo noqda Ilaahay ha nooga dhigo, kii dalka dib u xukma Allah ha nooga dhigo. Dee qof walbaa wuu ogyahay dowladnimada wanaagsan inay isaga anfacayso oo horumarka ama dowladnimada ama waxqabadka inaga dhammaanteen inagabaa ku nasteexaysanayna wax noo taraysaa. Dalkan hadduu dowladnimo helo next 4 year wanaagsan, wuu sii tallaabsanayaa. Koleyba hadda waxaa la qorsheynaya, Soomaali Maxamed, in insha Allah hadduu madaxweynaha soo noqdo oo dowladda doorashadaba ay gasho, in halkaa batroolka lagu qodi doono. Waxaan lacagaha biyudkas lagu soo xiro iyo lacag jawaan lagu soo rido iyo lacag bad laga soo geliya ay dhammaanayso oo aan dadkeena iyagaa dhargayaba. Laakiin hadda intaada batroolka aadan qodanin baa laga hortagaya, la leeyahay qob iyo habni iyo waxqabad yeyeelana ayaga isku dhudhufta, waxaasaa lagaa dalleeya. Marka lacagta tirada badan oo akoomada meelaha uga fur looga soo shubo, lacagta tirada badan oo markay tagaan ay kusoo jeega loo soo saangaray akoonkooda loogu shubo, ay meelo kale kasoo bixeen oo ku isticmaalaan, lacagta tirada badan markasta la qabto, waxaasoo dhan waxa waa ka hortag batroolka inta aadan qodanin, waa ka hortag dalkaaga inuu baraarin, waa ka hortag inaada habni yeelanin ee rabo dowladnimadan in cagaha laga qabto, lugaha looga dhago oo raggan lagu isticmaalo, lugaha looga dhago lagu isticmaalo dadkaaga, lugaha looga dhago lagu isticmaalo in adiga lagu baabi'iyo, lagu dumiyo. Taas ayaa loo danleeya. Qof walba oo Soomaali aqligiisa furo. Annagan waxaan u halgamaynaa inaan xoojino oo aan diidno oo aan ka yeelin waxay wataan iyo waxay damacsan yihiin. Waynu ognaa waxay damacsan yihiin, wayna noo muuqataa. Waxa loo cararaya raba qaranka inuu dhaco waa in batroolka aadan qodanin, dadkaada success inay noqonin, ay noqonin dad isku filan, in dowladnimada aysan heer gaaro cagaha looga dhago. Waxa loogu soo diray la leeyahay war ordoo dhaha, waxaad dhahdaan waa loo soo qoraa. Qof walba aqli buu leeyahay. Qof dhan oo Soomaali oo dhiig Soomaali ku jiro suu u dhihi karaa inuu soo istaago dhaho ciidanka quwadda ha laga dhimo, haye, madaxweynaha xilka ha dhiga, haye, ciidanka ha la aruuriyo, ina ilaalin AMISOM hana ilaaliso? Qof Soomaali oo dhiig lama dhihi karo, laakiin wuxuu dhihi karaa qof dangaar wato, dan gaaraan wata waa ley, because listi baan haysta igu qoranta waxoo dhan. Saan dheh, waxaa dhahdaa ciidanka hala dhimo, Fahad Yaasiin hala casilo, Odawaa hala casilo, ciidanka Gorgor, Haramcad iyo Cobra xeryahooda ha lagu celiyo, ciidanka AMISOM ha idin ilaaliso, wadankana hal cod yuu gelin, doorashada qalooc ha galo, Si hadhowda kuraasta oo nigula gado ya, si hal cod haddii la gaaro, shacabku waxay dooranayaan qofka wanaagsan. Ma jirto lacag intaas aa rabtaana diyaar waa waxay iyaga loo sheegay oo loo soo qoray oo ay la yimaadeen fadhigii ay bartii lasoo fadhiisteen. Shirkii yaa la yimid, waxaasay lasoo fadhiisteen. Kuwii kale way fakanayaan, waxay leeyihiin annagan aan kasoo qayb galno. Kuwa kale banaankay taagay, waxay leeyihiin Daljirka Dahsoonaan tegaynaa. Kuwa kale waxay dhaheen hubaan soo guranaynaa, jabhadan keenaynaa. Daas is waxa dalkaaga iyo dadkaaga loo adeegsanayo, loogu talagalay inaada batrool qodan, inaada heer gaarin. Marka maasha Allah, waxa shacabka wanaagsan iyo dowladda wanaagsan iyo dadka wanaagsan qarankooda jecel ayaa ka badan. Marka maanta haddii next 4 year, insha Allah, dowladdan noo soo noqoto oo cod la galo oo la istaago, straight away batroolka waa la qodaya, insha Allah tacaala. Mar dhowna diyaaradeena imaanayso, Ilaahay idinkii. Diyaaradda Somalia Airlines way imaanaysaa, soo duceeya. Lacagteeni baa imaanaysa oodana u baahneyd marka hore deen cafiska in la sameeyo, kadibna lacagaha lacag baa lagu sameeya, free maaha. Inaan lacag nooda anaga leenahay oo kuugu qoran. Marka waxaa ku qoraa jiray hooyo mooska saa dhabarka saa u saara sameyn ku qornaa jiray oo kugu qoran hidii dhaqankaagii iyo madaxda dalka. Marka whatever wax lagu soo qoray had waynu arki doonaa, dowladda og wax kusoo qori doonta. Marka lacaga adiga leedahay oo wadankeedii ku adaa leedahay oo meel kasta la tegayso, aeroboorada caalamka markaa tagta ka bedelanaysid, exchange money baa tegaysa, waxaa leedahay, "Oh, I have 10,000, 5,000 Soomaaliya wataa," ama labadaas boqolaa bedela intay kuu tahay ama kunaa bedelanaysaa. Waa wadankaagii bay ka turjumaysaa Soomaali Maxamed. Qofka marka markuu Soomaali yahay, uu qarnimadiisu jecel yahay, waxaasuu ku faanaa ama uu ku riyoodaa. Aniga adduun iyo wax la sheego muhiimi, waxaa muhiimi ah diyaarada aniga aan leeyahay, lacaga aniga leeyahay, calankayga, dowlad xoog leh, daasi ciidan qurux badan. Dadku taawa sharaftiisa, ciskiisa, karaamadiisa. Laakiin markuu sharaftiisa waxa loo soo listigaray, loo soo dhiibo, u dhaho anaa wadanka xukumaayo, ciidanka waa in la dhimaa, ciidanka AMISOM waa inayna ilaaliyaan, waa inay ciidanka xeryahooda ku noqdaan, ciidanka maxaa loo soo tababaray, ciidanka xuduudaha maxay u joogaan, ciidanka Turkiga muxuu soo qabtay, war ciidanka maxay yihiin, war waxaasoo dhan waa gumaysaha kusoo shubaya aqliyan. Dad waxaa la arki jiray. Annagana waxaan leenahay, Allah, ciidankeenii badda tirada badna ha la sii badiyo, ciidankeenii Soomaaliyeed ha la xoojiyo sida waagi hore. Ciidankeena uma baahni suun, AMISOM way baxaysaa. Waxaan rabnaa inaan annaga ciidankeena xoojino oo tirada laga baahan yahay inay joogaan aan dhisano. Alxamdulilah, Ilaaha siiyo inta noo dhistay iyo inta dhistay iyo inta maamushay, inta wax u qabatay iyo inta la shaqaysa. Guulaysta hadii le madaxweynaha Turkiga, dowladaha kaloo ka qayb qaatay, in wiilashii la shaqeeya dalka iyo dadka oo waqtiga geliyay, madaxda oo dhan, guul iyo gobonnimaan leenahay. Dowladnimadu waxay tayo ku leedahay inuu ciidankaadu tayo leeyahay, laakiin in ciidan wadamo shishay ku ilaaliyaan, lacag cusub oo kugu qaataan xoog leh, adoo diyaaradaada haysanin, aan lacagtaada haysanin, oo batroolkaada weli aadan qodanin, oo calankaagii soo babanayo meel kasta adduunka uu joogo, oo lagu dhantaalayo, oo caasimadii hub la keenay, oo lagu dagaalamayo, oo dadka qulubta wax laga geli, wax aniga iskale ah, oo dadkii la qalxinayo, dadkii la dilaayo, oo la rabo in the image la rabo in la arko wadankii burbur ka dhacay, ay ayaga arkaan oo darahooda ka samaystaan waxay doon, dadkina qaxaan. That's what they wanted. Marka inaguna qaardo, thank you Qaalid, mahadsanid. Dadkuna wax annagana waxaan wada doonaynaa wax wanaagsan, dowladnimada quruxda badneed oo maanta aan soo arkay iyo tii aan hore u soo arkay, dadkaygu inay helaan, dhallaanku inay helaan nolol fiican, shaqooyin wanaagsan inay helaan, dalkooda inay ka qaxin, inaynu horumarno, inaynu noqono dad adduunka caalamka sharafi cis karaama kales. Awalba waa ka lahayn, maantana waa ka leenahay. In dhalintaydu ayagoo waxbarasho u imaanaya adduunyadu ay dhinac ka tagaan, ayagoo shaqo u imaanaya oo wadankooda soo diray, ayagoo holiday u imaanaya inay yimaadaan, inaynu horumarno, kadibna aynu u talaabsano batroolka dalka in la qodo. Batroolka dalku batrool buu leeyahay. Waxaa tahay saddexda wadan ugu qanisan ee Soomaali adduunka caalamka. Waa richest country baa la yidhahdaa. Waa saddexda wadane ugu batrool badan baan ku jirnaa, ugu qaalisan, ugu qanisan, ugu ladan baanu ku jirnaa. Intaas wadan waa richest country baan ku jirnaa. Laakiin dadkaygu ayaga waxay arkaan inay hub usu gurtaan keliya. Thank you walaal macan, thank you Qaalido. Annaga dadkeenu waxay arkaan wax yar oo gaaban. Walaal, maanta hor marka wax lagu siiyo, lacag wax lagu siiyo, soo kama qurux badna markaa xooggaada ku shaqaysatid? Inaad shaqaysatid baa ku dhargeysaa. Marka inaga qarannimadeena inaan batroolkeena qodano oo dalkeena ka shaqaysano oo beeraheena qodano oo dadkaygu heer gaaraan oo xoolahooda la dhoofiyo oo qudaartooda la dhoofiyo oo aan heer ku gaari karnaa. Maxaa marka ku falaynaa in qof gayaankeen ah Na isticmaalo oo dhaho, "No, madaxda ha ka yeelin, ciidanka dhima ku dheh." Ow hala casilo Fahad Yaasiin. Ow Odawa hala casilo. Ow wasiir Khadiijo, maasha Allah, waa active because dowladday ma ku leedahay, waa qof wadani ah, hala tuuro. Ow wasiir Dube hala tuuro, waa nin active, dalka dadkiisa jecel oo wadani ah. Ow Mahdi Guuleed hala tuuro. Oo hala tuuro, maxay ahayd, Rooble. Waxaas laguu soo qoraayo oo aad rabto qarannimadaadii, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga ha ka dego, waxaa laguu soo qoraayo dee qadhankaaga baa hartaa inaad dumisid. Marka annaga maa kaa yeelayna waxaa idinka soo qorqorteen oo shisheeyaha idiin soo sheegay, oo la doonaya badahaada in lagu xalaalaysto, oo la doonaya qarankaaga in lagu xalaalaysto, oo beri madaxweynaha markuu baxo iyo madaxda wanaagsan qiimaha leh dalkii dadka lagu dumiyo, aynu noqono dad had iyo kow. My God, Ilaah ha noo kasin. Taa waatay doonayaan. Waxaa la diidayaa madaxweyne aqli badan oo qiimo leh, madax wanaagsan, ra-iisul wasaare wanaagsan, dhammaan madaxda, xildhibaanada quruxda badan, in dadka heer la gaarsiiyo, dalkan wax fiican lagu fikiro, dalkan inuu hormaro. Dalkan ciidan wuxuu leeyahay mugloo daacadda oo wadaniyiin, dhalinyaro aada u qiimo badan, wasiiro wuxuu leeyahay wadaniyiina. Dalkan waa madax isku dheeli tiran, shaqaale, madax, maxay ahayd, student, wiilasha ciidanka, dhammaan waa dad maca shacabkeena, waa dad isku xiran. Annaga isha maantana aragto waa qarannimadeena inaynu xoojino. Waxaan u istaaganahay in dalkii dadku u istaaga, whatever dhexdeena wuxuu doona ha ka dhaco, laakiin ragga danaha gaarka ka wato oo u socdo inay meel gaaban ka fikiraan ee dadkooda markay u tagaan dhahaan, "Waana la neceb yahay, dowladdana ma jeclo, de sidan baana haysato," oo cajaladaha kale ku rogaayo. Qof walboo garaad lagu jeeda meel uu socdo, qof walboo aqli leh, horumar ma jeceshahay? War batrool baad haysataa, maxaad qoriga u sidataa? War maxaa jabhadnimada ku falaysaa? Maxaad dalkaada u qarxinaysaa? Maxaa u dhibaataynaysaa? Macdan baa kugu aasanay. Midka carabka cigaalka sito beri adaa ka qiimo badnaanaysid, waayo batroolkaada weli lama taaban, sidaasuu buuxaa, wuu dahaaran yahay. Waayo marka aan uga gaajoonayna, ma wadamada Afrikaankaa noqon doonaa dahabka iyo diamond kale oo ka gaajaysan miyaad matalaysaa? Waa may. Carab baa weerar kugu haysa adiga, Kenyaati baa weerar kugu haya. Carabta waa Imaaraadka iyo Kenya wax ku haysto. Waxaa dadkaaga dalkaaga weheshiyo, kuwa kale daahay isku hoos qarinayaan. Soomaaliya waxaan leeyahay, raggan dantooda waynu fahanay, waynu garanay meeshay wax ka wadaan. Haddii ay jecel yihiin dowladnimo, haddii ay jecel yihiin madaxtinimo, kursigu u furan yahay, barxadda siyaasaddu u furan tahay, ha kasoo qayb galaan, isoo sharax. Laakiin before intaad isoo sharxin, wax wanaagsan dadkaaga tus, shacabka wax u qabo, shacabka u istaag, u campaign garee, u campaign garee inaad noqotid madaxweyne wanaagsan ama whatever, ama xildhibaan wanaagsan ama wasiir wanaagsan, waxaa doonto isku soo sharax. Laakiin dadkii intii harka yaraa quruxda badnaa ay samaysteen aan ka duminayaa, dhiig baan daadinayaa, dad baan baabi'inayaa, dadaan qaxinaya, waxaa jirin baan sheegaya. 2da sana ayaa la waxaa aad ula yaabay oo aan ku qoslay markii maalintii waxaa dhacay rabshadaha, dhalinyaro oo waxaan arkay dhahaya oo "2da sano ma rabno, hal cod ma rabno." Waxaas yaa kusoo guray? Ciyaal yaray ahaayeen, dhalinyaro da yaray ahaayeen, waa wax loo soo sheegay. Marka sidee adoo muwaadin Soomaali ah oo aad rabtid beri inaa wax qabatid aad u adeegsan kartaa muwaadin kale oo aad ugu soo sheegi kartaa waxa adiga rabtid? Mar qofka codkiisa dhiibto, beri midkan banaan baxaya meesha cararaya aan arkaya, codkiisa markuu dhiibto, ma ogtahay wuxuu isiga doonayo u wanaagsan inuu helayo oo shacabkiisa iyo dalkiisa u wanaagsan? Ilaa cod baa la yiri, hal cod hal qof baa la yiri, qof walba codkaaga dhiibo. Annaga hadda cod baa jira waddankeena oo maxay ahayd lagu bedelayo, lagu codaynayo. Waxaa dadku way codeeyeen, way codeeyeen, qof walba wuxuu doortay qofku doonayo. Annaga maayarkeena baa noo soo noqday, hore uu joogay. Qaarkood maayaro cusub waa u yimid oo usoo fadhiistay. Qaarkood maxay ahayde way guulaysteen, qaar way guuldaraysteen, qaar way sugayaan. Marka adiga maxaa ku daba dhigay oo ku daba dhigay wax xun? Wax fiican la imow, isoo sharax. Dalkii dadku waynu wada leenahay. War Soomaali ha guulaysataa le meeshaa joogtaan, guul iyo gabnimo. Walaalaha qiimaha badan, one hour baa raba inaan ku jiro, waa idinka sii tegayaa. Guulaystaan leeya, qarannimadana ha loo shaqeeyo, dalkii dadkana u shaqeeyo. Soomaali ha guulaysta meel kasii joogto. Waxaa muhiim inoo ah inaynu inaga dhexdeena istaaga bas, inaynu ogaano waxa inoo wanaagsan. War wadamada adduunka caalamka ah wadanimadooda iyo dowladnimadooda waxay ku leeyihiin, way ismaqlaan shacabkooda, way iska dambeeyaan, waxa dalkooda u wanaagsan ay ka wada shaqeeyaan, nabaday jecel yihiin. War dadkeena waa inay nabadda jeclaadaan. War dadkeena yaa lagu orkacsanin, war dadka yaa la qaxinin, war dadka yaa la dhibaataynin, war dadka dana gaar yaa laga samaysanin. War shacabow, walaalayaalow, 20, 15% baa tihiin inta yarta oo dadka ku taageeraya danaha gaarka ah. War dalka iyo dadka u naxa.
War qarnimadiina u naxa. War beri adiga waa midka hore laisaga dhigaya, darbi adagaa noqonaysaa. Beri markaad dhaawacatid ama aad dhimatid, hooyada adiga ku weynaysa, adaa ka dhaawacmaya. Si ilmihiisa dibadahay u jiraan, dibadahay u jiraan, way u raaxaysanayaan, iskuulay u dhigtaan, jaamacaday u dhigtaan, kuwa jaamacaday qalin jibiyeen. Hal qof kama joogto, one person. Ayagaa yimid inay wax qasaan u fafadhiyaan, iyo kuwa dhalinyarada ku taageera halkan joogo oo naftiisa aan ka baqaynin barinay dhibaato ku timaado. Qarankiisa qofka yaaqay markuu ciiddiisa jecel yahay ma gubo. Taasaan aaminsanahay. Dab uma quuro ciidaada, dab uma quurtid qarnimadaada. Haddaad jecleen, waxaad doontaa ku sameynaya. Waxa ani aaminsanahay marka dadka dhibaatada ku sameynaya ma jeclo, dana gaar bay ka leeyihiin. That's what I believe. Midka qoriga qaatay, midka darbiga dumiyey, midka dadka laayay, midka gubay, midka qaxiyey, midka yimid, midka soo diray, waa isku dambi. Ma jeclo wadanka, wayna rabaan beri inay idiin maamulaan. Dhalintaas beri markay ku shaqaystaan, waxay rabaan position inay siiyaan. Beri waxay rabaan inay dhahaan, "Oo ma aragta waxaan samaynay?" Daas dan ma aha. Dan waxaa ah dalka iyo dadka wanaag in lala doono. Waxaa dan ah inaynu qarannimadeena xoojino. Waxaa dan ah inaynu inaga isku taageerno horumarka ayaha dalka. Qof walboo dalkaagu u hilo wanaaga ka shaqeeya. Tomorrow sidaa adigu u heshid wanaag, sida har u heshid, geed aad ku harsatid, waa inaad adiga beerataa, biyaha ku shubataa, qurxisaa, jartaa siduu geedka u weynaado. Qarannimada waa sidaa, waa taa iyo mid lamid ah. Qarannimada waxay u baahan tahay in la harsado. Annagaa harsanayna, adaa harsanaysa, annagaa wada harsanayno. Laakiin haddaan iska gubno, hoosta gunta aan ka jarno, dawey dhici, waa nala addoonsan, waa bes, way dhammaatay. 10, 30 sano heshiin waayeen, 30 sano kalena halala wareegay noqonaysaa, because danna waa lagaa leeyahay. Baddaadi baa maqan oo batroolada ka buuxay oo ceelasha ka buuxay oo daday lahayn ay qodanayeen ee wada badan badan kuyuu ugu jireen. Biyaha international laga dhiga, waa maqlaysa in la dhahay waterkeena international laga dhiga, loo dum iyo dum lahaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay qiimaha Allah siiyo, iyo madaxda ka qayb qaadatay, iyo intii maxkamadda dhigtay, iyo inta ku taageertay wacyigelinta iyo horumarka iyo maasha Allah dhammaan guulaystaan leh dal iyo dib joogaan. Ilaahay baa madax wanaagsan oo bixiy Soomaaliyey. Dalkii dadka ha loo shaqeeyo. Dowladnimadu Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ku taageeray, kheyr Allaha siiyo, waa qarankiisa iyo hantiisa qaran u ilaalinayo, iyo dalkiisa u jecel yahay, iyo ummadiisa u jecel yahay, iyo horumarka dalka iyo ayuhu ka naxaayo, iyo wadankiisuu raba inuu ka dhigo siduu shalay ahayo kasii fiicanba, kasii horeysa laga sii dhigo. Shalay batrool maa la haysa, laakiin maanta batroolka baa la qodayaa. Wax walbo dowlo aynu lahayn waa leenahay. Soomaaliyey, dadkaygu qiimaha badnaayo, hala taageera qarannimada. Ciid wanaagsan. Qarannimada innagaa iskale, waynu wada leenahay, aynu ka shaqeyno midnimada, qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta Xamar markaad tagta, caasimada Soomaaliya idilkeed baa wada joogto. Waxa ka shaqeynaya waa Soomaaliya oo dhan. Waa la is ag fadhiya, waa la sheekaysan, waa la qoslaya, uqdad malaha, dadku way isjecel yihiin. Laakiin markii meelaha laga qayqaylinayo unbaa xoogaa dadka aad u moodaa inay tafaraarq leeyihiin. Isjeclaadaan leeyahay, sidaan idinku soo arkay iyo ka fiican noqda. Fanaaniinta yaa la siyaasadaynin, walaalaha qiimaha badan, dadka walaalaheen, dhalinyarada da-dyar oo Hargeysa ka yimid oo Xamar showa ka dhiganaya iyo dhalinta joogto, yaa madax laisku gelin. Waa walaalo, ha isla heesaan, ha isla boodboodaan, show ha isla dhigtaan. Yaa siyaasadda iyo fanka hala kala saara, please, okay? Muuse Bixi iyo nin qof u xiraaya iyo dhalintan kala saara, waa laba nooc. Dhalinyaradu waa walaalihiin oo caasimadooda yimaadeen, hala soo dhaweeyo. Guulaystaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaali markasaa joogtaan. Habeenka ha idiin wacnaado, qarannimada ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo waxaan leenahay, insha Allah tacaala. Next 4 year mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay dib ha noogu soo celiyo. Dalkoo baraara, batroolkoo loqotay, anagoo baraarna, Soomaali guul. Oo rabshadani waxaan inaga dhamaatay, oo qof walbaa macdintiisa iyo gurigiisa iyo quruxda badan iyo lacagtiisa macaanu iska haysto, gaarigaaga iska wadatidoo lagu shaqaynaya. Maxaa u caray? Maxaa isku haysanaa? Intaabaa haysanaya, batrool baa noo dahaarane. Aynu la shaqayno madaxweynaha, aynu garab istaagno, aynu dowladnimada ku dadaalno, aynu qarankeena taageerno, aynu heer gaarno. Soomaaliya meel fog waxaan ka aragno, dadkan meesha dhow wax ka arko, danta layn warkooda iska dayno. War xumo lagwaa. Soomaali ha guulaysato, qaranka loo hiiliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.